Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada janalkeeni. Waa janalkeeni, waa janalkiini, waa halkii mar kasta aynu ku kala warqaadanaynay. Waxaan rabaa caawa inaan halkan idinkula wadaago, haddii Eebe idmo, inan waxaa jira Soomaaliyeed kaasi oo mataqaanay ahaa dadka khaniisiinta. Dhowr muuqaalna aan ka duubnay, mar isagoo hooyadii la doodayo iyo mar isagoo mataqaanay nin uu leeyahay wuu iqabaa, mar isagoo leeyahay waa la ikufsaday iyo wax lamide yaan in badan mataqana halkani aan ku sheegnay. Marka inankaas isaga ah, sida hadda hadaladiisa ka muuqato, waxaan dareemi karnaa in arrimihii uu ku jiray in uu doonayo inuu kasoo baxo. Marka arrimahaas baan doonayna aan dul istaagna haddii Eeba yiraahdo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, dadkana sii gaarsii si muuqaaladu ay usii bataan, dadkana ay u gaaraan mar waliba daawashada u badato. Inankan kolley marka hore waxaan moodi jirnay in meelahaasi uu jiro Yurubta, laakiin sida asaga afkiisaba ka sheegayo, South Africa ayuu joogaa. Marka inan mataqaanay kolley khaniise ayuu hasuu sheegay, isaga uu sheegtay in la qabay wuu sheegay isaga dhowr maro hore, ninkiisana uu baari u yahay, subxaan Allah, isagoo nin raga ah. Waxaan ogeyn in maamada hooyadii ahayd ay soo wacday, ayna ku tiri: "Inankeygiyow, maxaad ka wadaa waxan? Soo nin raga ma tihid? Wiil baan dhalaye, waa maxay waxan?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Hooyoy, waad khaldan tahay," buu dhahay. "Wiilashii gabdhuhu way siman yihiin, waa sax, way siman yihiin. Aniga," wuxuu yidhi, "gabar baan ahay, waana la iqabaa." Wuxuu yidhi: "Afaarahayga ka baxa." Hore baan u daawana, meeshan baan kasii daynay. Marka maamadii waa iska oysay oo arrintii mataqana way u qalmi weyday. Kadibna waxay tidhi, asna wuxuu yidhi: "Mar dambe ha isoo wicin, banaanka iga mar, waa i dulmisay, dhib baa igu samaysay. Aniga mataqaanay meeshan hadda sidan aan ku jiro yaa mataqaanay ii ah xorriyad, tanaa ii fiican," wax caynkaasa yuu ka baxay isaga. Maamaduna mataqaanay haddii markay artay inanka meesha uu ka baxay, way ka samartay. Kolley qofka haddii u dhinto waa laga samraa, laakiin kolley samar ma jire eh, laakiin waxaa un wey kolley qofaad dhashay oo nool kama samri kartid, laakiin waxaa weye intaad lagugu dhega hadli lahaa ama aad maqli lahayd ceeb intaa la eg, adoo iskaga gaabsado ka aamuso yaa ku dhaanta. Marka kolley hooyadii way ka gaabsatay, xiriir dambana mayna xiriirin si asaga hadalkiisa laga dareemayo. Kadib waxaan ogeyn habeen dhexdaas in uu yidhi: "Lix nin baa ikufsatay, lix nin yaa ikufsatay." Kolley waa wax isaga laga arkay. Laga soo gudub. Hadda inankii wuxuu yidhi: "Anigu waan toobad keenay, wixii aan ku jiray waan ka baxayaa," laakiin shardi buu ku xiray, shardi yuu ku xiray. Shardigaasoo ah, wuxuu yidhi: "Hooyada meel aan kala xiriira ma garanayo, qaraabadeedii meel aan kala xiriira ma aqaano. Haddii aan helayo meel aan kala hadlo, hooyadayna i dhahdo wiilkeygiiyow iska daa waxan," wuxuu yidhi, "banaankan ka mari, waan kasoo bixi. Kolley dembi waa dhacaa, waan laga toobad keenaa." Wuxuu yidhi: "Aniga waxan waxaa ii geystay bay-ada aan ku noolaabaa ceynkan u badnayd." Waana ognahay oo South Africa dadka khaniisiinta ah aad baa loo bambuuniyaa, dowladda jagooyinka adag baa la siiyaa, lacaga badanoo waali baa la siiyaa, muxuu ahaa waxyaaba dad kale aan loo ogoleyn baa iyaga loo ogolaadaa. Marka xataa shirar caalami ah oo dadka inta badan ka qaybgelin baa yaa laga qaybgeliyaa. Waxaa weye marka aad baa iyaga yaa kaalin baa yaa la siiyaa. Kolley ma garanayo ma taasu ku doortay, ma wax kale ku doortay, ma naqaano, laakiin way ku badan yihiin, wayna joogaan, lalamana yaabana. Dadka xagga jooga lama ay yaabaan. Qof haddii uu yidhahdo aniga waxaasaan ahay, gay baan ahay, maca salaam, wax la yaaba ma laha. Marka inankii hadda wuxuu dalbaday kow in hooyadii qofkii garanayo iyo ehelkiisaba in la soo xiriiriyaan. Waxaa kaloo uu dalbaday iyadana, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in aan guursado gabar, inaan gabar guursado, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay anigu waxaan ahaa nin la qabay markii hore. Hadda haddii aan doonay inaan wax guursado, seen ku heli karaa gabar igu doonaysa waxaan ahay hadda? Ani waxaan soo maray, waxaan soo maray hadda marka kuma jiri," udha, "waxaan soo maray gabar igu doonaysaan rabaa, gabar igu doonayso oo ah in gabadhani ay ku ogeyd, lagu wada ogyahay ninkan inuu ahaa caynkaas, maantana uu ka soo baxay, gabadhii doonayso oo i ceeb asturayso, raalli baan ka ahay, waana guursanayaa. Balse xaggeer gabar laga heli? Laakiin haddii aynu taxliilino horta, marka hore inanka baraha bulshada inuu is soo dhigo ma ahayn. Hadda waa la wada bartay, hadda waa la wada bartay oo qof kastaa garanayo. Naagday ku aadaysa maantana ma laha. Naagta ku aadana waxaa la dhihi berri mataqaa ninkii khaniiskaha baa qabay, waxbaa si noqday, waxbaa sidaasi, waa loo kala hadal qaadi. Marka iyada lafteeda kuma niyad samaanayso, ilmihiisana kuma niyad samaanaya haddii ilma uu dhalo xataa. Marka waddada keliya u furan baa waxay tahay marka in ninkani uu ka baxo bay-adii uu ku jiray, bay-adii uu ku jiray inuu ka baxo, in Ilaahay uu usoo noqday, masaajidka uu galo oo Ilaahay uu toobad keeno, in waalidkiisa uu xiriiriyo. Markii uu xiriiriyana meeshaasi lagu yaqaanayna inuu ka tago meel tuulo ah oo dadka joogan aysan aada u aqoonin mise garanayninba, in uu tago halkaasi uu ka samaysta nolol iyo dadkaasi mataqaanay uu la xidido. Laakiin si kale oo mataqaanay uu kala xidhiidi karo way adag tahay. Naag intay banaanka issoo dhigta dhehaysa ninkii caynka ahaabaan guursanaya, way adkaanaysaa, aad bay u adkaan. Marka dad badan oo Soomaaliyeed baa arrintaa ayada soo dhaweeyey. Marka commentihiisa aad akhriso, dadka waxay lahayn maasha Allah, Ilaaha kusoo hanuuniyo. Kolle hidaayad Ilaahay baa iskale. Qofka qof bini aadan oon khaldamaynin ma lahan, qofkaas waa khaldamaa. Laakiin qofka waxa ugu fiican markuu khaldamo haddii uu isgarto dib usoo noqdo inta uu nool yahay, waa waxa ugu sharafta badan wey. Marka isagana hadda saan ka dareemayno, inkastoo shardi uu ku xiray uu yiri hooyada hadday soo wacdo tira waxaan ka bax waan ka bixi, inuu saa dhaha ma ahayn. Inuu dhaali rabo waan ka baxay, wixii banaankan ka istaagay beri baan ka ahay, hooyadayna ii raadiyo waan la xiriiri, waxay iga baahan tahay waajibaadna waan siin, qaraabadiina halala xiriiriyo, inuu halkaas ka bilaabay ahayd. Laakiin isagoo ku jiro weli inuu yiraahdo haddii liga codsado, shardi buu ku xiray halkaa iyada ah. Marka taasna khalad weyn. Inuu horta wixii banaanka ka istaago, masaajidka galo, wixii mataqaana kasoo noqdo, Ilaah usoo noqdo, kadibna culimada weydiiyo waxaan xukunkan asaga ee wuxuu noqonayo, ma fahante? Halkaa inuu maray ahayd, laakiin ma uusan marin. Kulli waxaan rajeynaynaa in uu mari doono. Marka Soomaaliyay meel kastoon joogno, bal inankaa isaga aan u wada duceyno in Ilaahay mataqana waddada xaqi toosan inuu kusoo hanuuniyo. Waddada waa ka dhunsanaa, meel khaldan bu mataqaanaa yuu garaacayay oo uu maray. Marka waxaana qadar weeye, qadarna siisa mataqana lama baajin karo, qadarka waa dhacay. Marka inuu u wada duceyno insha Allah in Ilaahay soo hanuuniyo. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkan isaga ah ku dul istaaganay amaba aan ku eegeynay inankaasi yarka ah iyo xaaladda uu ku sugnaa. Intaan barnaamijkan mid kaxay ku kulmeen haddii Eebba idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.